Gudoomiyaha degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, ayaa maanta wareysi khaasa uu TV-ga Bulsho ku siinayay xafiiskiisa kaga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ahaayeen maamulka degmadaasi iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan. Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, ayaa yidhi:
Marka hore aad baan idiin soo dhaweynayaa. Marka labaad, walaal, waxa weeye degmadu runtii waxay ahayd, waxa weeye waa degmo aan dakhligeedu badnayn, runtiina u baahan in waxa weeye waxa yaree runtii soo gelaya loo qorsheeyo. Waxaanu runtii ku guuleysanay intan aniga intayada maamulka cusub, anigii xogayaha degmada, waxaanu ku guuleysanay runtii inaanu dadkii shacabka ahaa cashuurtii laga qaadayay aan dib ugu celino. Runtii waxqabadka halkaa aanu sanadka soo gudbinay ee ka mid tahay dadaalkii ugu horreeyay aanu meeshan ka bilowno oo aanu kula dagaalamaynay garanwaaga, banaynta qaar ka mida wadooyinka xidhmay oo runtii already waxa weeye xidhnaa, sidoo kale dayactirka sariimadda aanu ku samaynay, dayactirka saldhigga degmada aanu ku samaynay, dayactirka xafiiskan waxa weeye ina hor yaalla hadda ee xafiiska degmada ee maamulka aanu ku samaynay, contribution aanu ka helnay shirkadaha qaar ka mida oo aanu laamay 60 mitir ku dhisnay. Sidoo kale kaabadda safety-ga oo xogayuhu mar dhaweed ka hadlayo, runtii 2000 oo mitira oo iyada lafteeda aanu ku wareejinay laamida oo hawsheedu aanay yarayn. Runtii intaaba wax cid kale oo naga soo gaadhay oo aanu ku qabanay ma jiro. Sidoo kale khashaafado ayaanu qaar ka mida waddada qeyb ka mida ku xidhnay, khashaafada iftiina, walow aanaan kuwii professionalka qaaliga aanaan samayn, laakiin khashaafado ku filan oo iftiin badan samaynaya ayaanu ku xidhnay. Sidoo kale laagaha dhaawacaya degmada dhexdeeda qaar ka mid oo badan baanu iyada laftooda ka shaqaynay, qaarna badanna way noo harsan yihiin. Runtii waxaanu samaynay dadaalo badan oo aanu kaga qayb galayno dhiirigelintii ciidanka oo kale, oo runtii aanu si qurux badan uga qayb galnay oo runtii Arabsiyo aada loo xasuusto. Waxaanu qayb muhiima ka qaadanay gogol xaadhkii waddada halka kilomitir ee golaha deegaanku bixiyeen. Runtii golaha deegaanku aad baan ugaga mahad celinaynaa halka kilomitir ee waddada ay bixiyeen, laakiin gogol xaadhkeedii baanu anaguna samaynay oo hawl badan ahaa, xooga badan. Hadba halka xooga badan ee waxa weeye culays kale ayaanu xooga saaraynaa marba marka ka dambeysa ilaa aanu ku filaan doono insha Allah shacabka, inaanu ku filaan doono baahidooda.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.